Waxaan meenayaa waa iska kutrakuteen aan macna aan lahayn. Midda kale, may waa weynta arrintaas, arrin yar maaha arrintaas, meel fog bay gaarsiisan tahay. Waa wadnaa howsheeda. Aniga kula hadlaayo kees aan caadi ahayn oo weyn baa arrinta nimankaas aan ola tagay.
Waxaan dareemayaa in la siyaasadeynayo oo dad biyaha ka ganacsada ay siyaasadeynayaan, in dowladda aanay go'aan doorkaasi qaadan. Arrintaas maxaa ka jira?
Meesha culays ka yimaada waxa weeyaan dhalinyarada Soomaalida waxyaabahan skillska ama farsamada gacanta ma rabaan inay bartaan.
Haddii aan toos ku weydiiyo, waktiga aad ku qaadata Gaarisa iyo kan Nairobi aad ku qaadataa bishii, yaa badan?
Dadka mogta waa Soomaalida, waa hadalka waa la iska hadlaa. Waxaa weeye webiga halka maraya, webiga halka maraya mogta biyo lama soo darsanayo. Wuxuu u baahan yahay in biyihii
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Canada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Okay, Governor, soo dhow. Marka hore waan kaaga mahad celinaa martiqaadkaaga inaan xafiiskaaga kugu soo booqanay. Marka labaad, shalayto Madaxweyne William Ruto ayaa soo gaaray magaalada Gaarisa. Maxay daaraneyd socdaalkiisa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. عبد الجليل، soo dhawaada adi iyo akhyaarta ka socoto Cabdijaliil Show. Waad mahadsantihiin inaadna soo ziyaarateen. Waana run ahaantii munaasabo fiican iyo wakti wacan ayaa kusoo beegmateen inaad noo imaatiin, wakti oo madaxweynaha wadanka uuna soo gaaray oo gobolkan uu soo gaaray, North Eastern Province. Kolleyba waad ogsoontaha ama waa la socotiin inuu safartiisa kasoo bilaabay ilaa iyo Mandera, uu habeen soo saxday, Wajeer buu imaaday, habeen kale soo saxday, xalay aniguna la baryey. Marka run ahaantii socdaal waxay ahayd aan caadi ahayn oo aad u ballaaran oo gobolkan ilaa iyo muddaba aan rajaynayna inuu noo imaado, ilaa iyo muddadii hadda oo kursiga uu gale uu madaxweynimada qaatay, oo hadda 2 sano iyo maaragtay taqriiban nus ka soo wareegtay, ayaan daba soconay madaxweynaha inuunan soo gaaro gobolka, soo gaaro oo aan iska wareysano oo howlihii horumarka oo u baahnaa gobolka in maaragtay la isweydiiyo oo bal wixii uu hay uu noola imaado ayaan cabaar daba soconay. Marka run ahaantii wuu noo imaaday. Howlo badanna hadda kolleyba oo aad ka warqabto ama aad hadda kolley warkeeda kusoo gaadheenna waa noo meelmareen, waan kala hadalnay oo meel fiican way noo marahaya.
Maxaa mudnaan idin lahaa oo uu shalayto madaxweynaha wax ka qabtay, amaba uu mashruuc daahfuray, amaba mid xarig laga jaray? Maxaa mudnaan lahaa gobolkan?
Waxyaaba badan oo runaan mudnaan leh ayaa oo weliba aan ka dhicin oo actually oo maaragtay oo run ahaantii aan dhihi karno waa taariikhi ama waa historical ayaa noo hirgalay, oo ay ka mid tahay hawshii kolleyba hadda xiisaha badneed ay ahayd maaragtay in ID cardka ama maaragtay warqadda sida ID card loo aqaano af Soomaaliga, aqoonsiga loo aqaano, in wadanimada aqoonsiga loo aqaano, in macnaha ay culays badan nagu haysay haddana dadka gobolkan dega, oo ilaa iyo waqtiga xornimada nidaam yar gooni ah oo cunsuri ah oo vetting system loo aqaano, oo macnaha yacni si gooni ah dadka gobolka dega maaragtay in loo diiwaangeliyo ama diiwaangelistooda loo maaragtay xakameeyo ahaan, oo aad u qaabdaran, aad u dhibneed, ayuu run ahaantii shalayto wuxuu yidhi hawshaas waa in lasoo gabagabeeyaa oo ma soconayso. Waxay ahayd hawsha iyada eh hawl mathalan qofka kipandaha raadsanayo ama ID card raadsanayo oo u dhashay gobolkan oo Soomaaliga ah, in markuu kibanda u raadsanayo in su'aalo fara badan iyo run ahaantii tartiibaad fara badan oo qaab daran la mariyo. Mathalan la dhaho awowgaa iyo warqadihiisa keen iyo xageed ka imaatay, iyo qof meesha ku dhashay haddii la weydiiyo oo maaragtay intaasoo sano deganaa, xageed ka imaatay iyo gomaa soo gashay wadanka iyo waxa adigu su'aalo iska qaab daran fara badan iyo tartiibaad aan loo baahnayn oo wadanka intiisa kale aan nala qabin baa iska jireen. Vetting process baa lihi jiray ama vetting system. Kii horta wuu qaaday oo wuxuu yiri ma ogolin buu yiri maaragtay run ahaantii, ama ma dhici karto in qeyb wadanka ka mid ah in si gooni ahaan lagu sameeyo nidaam discrimination ah. Taas horta run ahaantii guul weyn oo noo soo hooyata ayay tahay. Wuuna ku mahadsan yahay madaxweynaha in horta ay arto howsha iyada ah oo aan muddo dheerba Haddana madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolka aan daba soconay in la qaado, hortaas wuu naga baabiyey, ugu qaaday. Midda labaad oo ayadana mudnaanta isla maanta leh waxaa weeyaan xafiiskii immigrationka oo baasboorada laga qaato oo cabaar naga xirnaa, oo waa hore oo 2015kii kadib arrintii qisada meesha ka dhacday oo jaamacadda University Garissa lasoo galay. Waagaas tuhun dhacay oo la dhahay dadka waxaas sameeyeen meel kale ka imaadeen ama khatar bay waddanka. Adigu run ahaantii sheeko un iska qaabdaran baa la keenay. Markaasa waxaa la sameeyey, waa la xiray xafiiskii noo furnaa, waa la xiray. Culays badanna wuu nooga imaaday xafiiska immigrationka, macnaha waa xafiiska baasboorada bixiya weeyaan, oo muhim ahaa oo dadkeena muhim u ahaa, khaasatan dadka xajka iyo cumraha aadayiin ee da'da ah oo markaa Nairobi aan aadi karin oo ku rafaadayiin in Nairobi aadaan oo ay ka soo noqdaan oo xaggaas howlaha u aadaan ayuu noo dan weyn u ahaa. Marka xafiiska hadiina laga xarayna hadda arrintaas culays badan bay noo keentay. Howlihii aan daba soconay kamid haddana mas-uuliyiinta gobolkan, tiina shalay wuu noo furay, xafiiska waa la soo celiyey. Inaad tagtaan rajaynaya xafiiska, inaad tagtana waan rabi lahaa haddii inaad soo marin. Xafiis aad u wanaagsan, aad u qurux badan oo shaqaalo la keenay oo kaamil ah waa asagan waa la soo celiyey. Waa arrin kale oo ayadana run ahaantii mudnaasho weyn lahayd oo run ahaantii madaxweynaha aan aad iyo aad iyo dowladda dhexe aan ugu mahadinayaa weeyaan. Arrinta saddexaad oo ayadana run ahaantii taariikhiga ah waxaa weeyaan, waad ogsoon tahay oo buundadan ama bridge, sida anigu af Soomaaliga so bridge soo buunda maha, buundadan Gaarisa soo marta oo webiga kor marta waa very important, waa lifeline weyn oo gobolkan weeyaan. Bridgekaas waxaa weeyaan inuu yahay in maaragtay wuu duugo, old buu noqday, wuu naga muddo dheer buu dhisnaa, more than 40 years ayuu dhisnaa. Marka wuuna yaraa run ahaantii. Marka bridgekaasna khatar buu ku sugnaaba oo waxaa weeyaan run ahaantii hadduu sii cabaar sii jiri lahaa, waxaa caddaa in uu sii socon karinba oo khatar uu keeni lahaa. Marka bridgekina in bridge cusub la dhiso ayaa shayto maaragtay la daahfuray oo bridge cusub baa la bilaabay. Marka oo taasna haddee waxyaabaha noogu weyn oo run ahaantii aan ku mahadinaya kamid tahay, khaasatan haddaan nahay reer Gaarisa iyo reer Northeasternba, maxaa yeele bridgekaas Northeastern oo dhanba wuxuu yahay lifeline u yahay. Tabcan wadooyinkeena waad maqashay, warkeeda waad haysa, wadadii dheereed oo aan sugaynay oo laga soo bilaabay Isiolo, laga soo bilaabay oo Wajeer sii maraysay oo ilaa Mandera sii aadaysay, iyadana kolley warkeeda waad haysaa oo waxay ciidan tiina maaragtay waa wuxuu maaragtay uu qalinka ku duugay in lacagteeda la hayo hadda oo shaqada la bilaabay. Shaqada hore loo bilaabay, laakiin in lasii xoojin doono muddo goobanna lagu soo afjari doono ayadan arrintaas uu maaragtay waa uu dhamaytiray. Marka run ahaantii howlahaas oo howle aan caadi ahayn oo aad iyo aad gobolka waxgal u ah ayuu noo dhameeyey oo aan cabaar aan daba soconay. Nacam, airstripka waa very important. Gaarisa khaas ahaan anaga airstrip fiican weligeen maana qabin haddaan nahay. Weliba magaalada magaalo weyn weeyaan oo caasimadda gobolka ay ahaan jirtay ilaa waqtigii maaragtay xornimada la qaatay. Marka airstrip ahaan la'aan ma ahaan karto. Marka anigu governorga anigoo meeshan ka ah, culays badan bay igu haysa howsha iyada ah. Marka aniga waxaan kolka aan dowladda dhexe aan la galay agreement ah in ayagana ay wado hagaajiyaan runwayga meesha ay diyaaradaha kusoo degaan, aniguna aan hagaajiyo terminalkii maaragtay dadka ay mari lahaayeen oo ay soo mari lahaayeen oo securitygii iyo wax oo dhan maaragtay lagu qaban lahaa oo checkska lagu qaban lahaa ayaan ku tashanay. Marka alxamdu rabbil caalamiin, anigu koley qaybtaydii horaan u bilaabay oo koley waxaan umeynayaa waad arki kartaa, waa sawiran kartiin. Terminalkii hadda meel fiican buu marahaya, anaga aan dhisaynay county ahaan. Ayagana muxuu ahaa shalay uu marka asagana uu maaragtay uu daahfuray bilowgii maaragtay oo xariga uu ka jaray in la bilaabo, maxaa la dhahaa, qaybtii runwayga oo diyaarada kusoo degayeen. Marka macnaha labadaasayto, ayagoo runwayga bilaabay, aniga oo terminalka dhameynayo, waxaan isleeyahay meesha lagu gaaro sanadkan dhammaadkiisa markaas airportka Garissa Kaamil buu noqonayaa oo markaas airport caalami ah oo maarata international ah oo wixiisa wato baa markaas noo soo baxaya, insha Allahu tacaala.
Mashruucyadan qaarka la xariga laga jaray, qaarkana hadda la bilaabay, dabcan waxaa laga yaabaa in ay isugu jiraan qaar dowladda dhexe ay fulisay iyo qaar countiga. Bal adigu shakhsiyan inta aad joogtay muddada 2da sano iyo xoogaaga ah, maxaad hindistay oo la taaban karaa oo halkan aad ka qabateen oo aad ku leedihiin, gaar ahaan 40 mashruuc ee hadda ii sheegtay, waxaad ku leedihiin ma jirtaa? Marka laga soo tago hadda inaad ii sheegtay inaad airportka aad wax ka dhisteen, maxaa kale oo aad bilowdeen?
Countiga shaqooyin badan, shaqooyin aad u fara badan baan run ahaantii aan wadnaa. Qaarna waynoo dhammaadeenba. Hadda xafiiskan maanta aan dhex fadhino ayaa kamid ah headquarterska ah. Ninkii iga horeeyey, Governor Cali, ayaa qeyb ka bilaabay. Qabyuu ahaa qeyb, intii uu asaga ka tegay in la eg baan ku darnay, waa dhammaytirnay. Hadda maanta waa full headquarterska countiga, dhammaan wasaaradaha oo dhanba hadda maanta halkan ayay kaamil ku yihiin oo usoo wada wareegeen, si aan markaas oga raysanay meel kale oo la dego ama guryo kale oo lacag laga bixi karo laga bixiyo. Waa naga dhamaatay, waa shaqo weyn oo noo hirgashay noqotay. Airportka waan kuu sheegay oo maaragtay hadda noo socoto oo arrin aad u bilaaran oo aad u weyn ay tahay oo muhiim ah. Shalayto waxyaabihii madaxweynaha uu soo maray oo aad ugu farxay waxaa kamid ahaa cusbitaalka weynka ah oo hadda aan dhisahayno oo countiga ay dhisahayso, cusbitaal aad u weyn oo taqriiban aan dhihi karo cusbitaalaha Kenya ugu weyn buu kamid noqon doonaa, oo ilaa maadaama cusbitaalkeena hore maaragtay provisional headquarters la dhihi jiray wuu naga duqoobay. Marka waxaan goosanay kolka county ahaan inaan cusbitaal cusub dhisno oo kaamil ah oo wixiis dhan wada wato, oo markaas muxuu ahaa qalab maarata casrina la dhigo, oo markaas u maarata u khidmadeeyo dadka. Hadda khaasatan cusbitaalkan hore ee jiri jiray waa duqnimada wuxuu ku darsaday intaas oo meelo kale looga imaadaa. Soomaaliya baa looga imaadaa, waxaa looga imaadaa maarata countiyaashan jiraanka ah, Wajeer ilaa Isiolo ilaa Mandheera looga imaadaa, waxaa looga imaadaa countigan Tana River looga imaadaa, Kitui baa looga imaadaa, qaxootigaa looga imaadaa. Marka run ahaantii aad baa loo isticmaalaa, marka hataa maba qaadi karaba hadda intaas ka dambe. Marka waxaan kolka goosanay inaan cusbitaal weyn dhisno. Cusbitaalka weynaa run ahaantii aad buu meel fiican buu noo maraya. Waxaan asagan rajaynayaa meesha lagu gaaro sanadkan dhamaadkiisa inuu dhammaan doono. Madaxweynahan shalay wuxuu noo ballan qaaday in asaga markaa dowladda dhexe ay nala qaban doonto qalabayntiisa. Waxaa kaloo noo socdaa oo shaqo weyn oo run ahaanta iyadana fariid ah oo weli aan lagu arkin inta kahor aan la samaynin. Magaaladan waxay nasiib u leedahay geriga ayaa aad u jooga. Gerigan geedka waa taqaanaa geriga oo magaaladeena ag wareegaya, oo run ahaantii aad noogu soo batay oo magaalada iska jeclaaday baan dhihi kara, oo aan naga baxayn oo magaalada boodkeeda noo jooga. Marka waa tourist attraction weeyaan, wax caadi ma aha. Marka waxaan goostay inaan meeshaas uu geriga uu dhiso uu joogo inaan ka dhiso resort aniga, resort oo hotelkiisa wata, meel la saxdo, maarata apartments la saxdo oo leeyahay sida hotel ahaan hotel cunto wato, conference hall wato, oo marka gerigiina uu ag joogo oo la daawanaya. Arrintaasna way noo socotaa, dhismaha wuu socdaa, hadda meel fiican wuu marahaya, Ilaahay fadligiis. Waxaa noo socdaa ayadan howl weyn oo aan dowladda dhexe isla galnay oo mashruuc waxaa weeyaan warshadaha. Magaaladan ama countigan warshado ma lahaan jirin. Marka haddaan bilownay in sideed warshadood dowladda dhexe aan isla galno oo ayagana ay qayb ka dhisaan oo lacagta qayb ka leeyihin, anaga qayb kale aan leenahay, oo marka anaga aan u istaagno dhismihiisa aan u taagannahay, oo marka ay sideed warshadood oo marka aan muxuu ahaa loo isticmaali doono in lagu isticmaalo khaasatan xagga howla maaragtay wax soo saarka beeraha. Halkan matalan sidaad ka warqabtaba haragga iyo maarata xoolehen ka soo baxa in maarata lagu habeeyo, bariis badan baa waddankan ka baxa oo countigan ka baxa in la habeeyo. Marka warshadahaasaan u isticmaali doonaa. Waa iyadan waa shaqa hore aan loo aqaanin oo hadda aan bilaawno anaga oo aan isleenahay iyadan mar dhow way howlgeli doontaa insha Allahu tacaala. Waa the first industrial aan ku dhihi karo park weeyaan oo laga bilaabahayo magaaladan weeyaan. Tabcan intaas iyo howlo kale aad fara badan, ama hadday yihiin cisbitaallo cusub aan dhishayo oo yar ah, hadday yihiin wadooyin laami oo maarata la hagaajinhayo.
Waxaa kaloo bilownay oo hadda aan mar dhow hadda aan maaragtay aan dhagaxii aan dhignay mashruuc stadium weyn oo weli aan inta kahor lagu arkin Gaarisa, in ayadan aan habayno oo aan dhisno baa ayadan hadda noo socda. Marka run ahaantii ma soo koobi kara, lakin waxaan umeynayaa markii la isku daro Gaaris ahaan ilaa iyo tuulooyinka, shaqooyin aad u fara badan, mashaariic fara badan oo biyaha socdaan oo meelo badan laga wado. Waa badan yihiin shaqooyinka aan wadno.
Markii labaad ayaa lagu doortay governor haddii aan qaldanayn oo aad xafiiskan joogtaa.
Nacam.
Maanta markii xafiiskan soo galayn wax koronto ma lahayn. Marka how are you feeling in xafiiskaaga aad ku shaqaynaysa maanta koronto la'aan aanu 30 daqiiqo dibadda u taagnaano?
Well, koronto la'aanta horta ma aha wax oo permanent ma aha, meel kastana way ka dhacdaa, waa iska fluctuation. Control horta waa anaga ma gacanta kuma hayno, waa national government waa gacanta ku haysa, waa hay'adda loo aqaano KPLC weeyaan. Marka labada maalin si caam ahaan waddanka oo dhan waxaa ka jiray nooc min maxay dhihi jireen, hoos buu aaday. We don't know why, ayaa kule technical, waa iska technical issue, laakiin halkan ma taalo koronto la'aan. Ninkii kugu dhaha Gaarisa ba koronto la'aan taala, been ba ku sheegay. Anaga halkan waxaan ku qabnaa inaad weliba inaad tagto waan rabi lahaa oo aad soo eegto oo soo sawirto one of the largest solar plants. Solar waad garan soo ma? Solarka anoo Soomaali wax ma garanayo, laakiin solarga meelaha ugu weyn oo laga soo saaro nalka ama energyga halku Gaaris ba ku yaalaaba, oo anagaaba siinaa waddanka intiisa kale baaba Gaaris laga siiyaba maarata oo lagu daraa maarata gridka lagu daraa. Marka ma nihin yani taas ayada ee Gaarisa ma noqon karto nal la'aan. Waxaa jira un sometimes iska down ama waxay dhihi jireen, ma garan karo, waxyaabahaas iska dhaca, laakiin nal la'aan maanta waxaad la kulantay un adigu iska qadar mar haddii wixii uu KPLC ay si ka tahay ama waddankaba uu caamaanka yahay, laakiin maaha inta badan ma qabno dhibaato ma anaga. Run ahaantii haddaan waxay kugu daro, waxaa nagu booriyeyba inaan bilaawno warshada, mashruuc warshada. Waxaa noogu booriyey oo noogu weyneydba in hadda anaga aan gaarnay heer isku filnaansho xagga energyga.
War Madaalow.
Abwaan, soo dhawow.
Adoo meel shidan haysta mugdi looma badheeray. Haddii maalka adduunya hanti maali ku siiyo, guri muunad qurxoon leh, oo madaaris aqoon leh, adoon meel kale eegin marwadaada u iibi.
maalin ku siiyo, oo masaajid salaad leh, madadaalo garoon leh, Oo xageen uga iibin?
Shirkadda Master Homes oo guryo casri ah tayadooduna sarreysa ka dhista xaafadaha kale ah Kilimani, Parkland iyo South C ayaa waxay haatan bilowday guri cusub oon ku tilmaami karna mucjisada dhismayaasha casriga ah, gurigaas oo magaciisu yahay 77.
Gurigaasoo loogu magac daray 77 wuxuu ka kooban yahay hal qol, qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha.
77.
77 wuxuu ku yaalaa xaafadda Kilimani, masaajidka Raxma eriyadiisa iyo Quickmart eriyadeeda. 77 wuxuu leeyahay swimming pool, waa meesha dabaasha, gymkii murqaha, madarasadii, masaajidkii, cafeteria aad u qurux badan iyo qaar kaloo badan oo lasoo koobi karin. Ka faa'iidayso 77.
Doqoni calaf male dambeeye ma gaadha. Hantidaada waxaad gelisaa meel u qalanta adigoo la degdeg ula xidhiidh
sida Maystra Homes.
Maxaad ku qiyaasi kartaan solarkan powerka wuxuu soo saari karay awoodiisa?
Figure mega 50 megawatts baan ku darnaa gridka, national gridka. Wax yar ma ha oo Gaarisa laga soo saaraya. Marka horta in aniga aan awalan aan ka faa'iidaysano baan ku talagalnay oo warshado aan bilaabnaba, warshadahaas oo aan isleenahay run ahaantii weliba waa lasii kordhin karaa, maxaa yeelay aniga wixii nalkii maaragtay oo hawshan ba uu ku noolaan lahaa annagaaba naga soo baxdaaba. Naam.
War beeraha iiga waran. Waxaan soo arkay in khudaarta magaaladan meelo badan gobolka meel ka baxsan ay ka timaado. Dadkii suuqyada aan la soo hadlay waxay ii sheegeen in khudaarta Gaarisa kasoo goda ay aad u yartahay marka loo eego khudaarta gobolkan la keena. Maxaad u dhiirigelin weydeen beeraleydiina?
May, waxaan u malaynayaa hadalkaas sax ma aha, si base si kale u fahmayna u malaynayaa, laakiin qudaarta ugu fiican waddanka inta laga soo saara, hadday tahay cambo, hadday tahay melonka, watermelonka, hadday tahay lemonta, hadday tahay basasha, some of the best fruitska oo waddankan laga amaana Gaarisay ka baxaan. I think masalada ay aad weydiisay ay ku jawaabeen waxaa weeyaan, hadda xaaliyan ayaa wax soo saarkeenna hoos buu yahay markii loo fiiriyo meelaha kale. Sababtana ma aha inaan la support garayn ama beeraleyda aysan shaqayn haynin. Waxaa jiray sanadka hore ayaa beerihii oo noo baxay oo noo karay Ayaa waxaa nagu dhacay floods. Flood waad garan soo yani futahaad baa na soo galay. Floods weyn baa imaaday oo kor ka imaaday. Roobkii badnaa ee sanadkan soo dhaafnay da'ay ayaa run ahaantii dhib aan caadi ahayn noo keenay. Beerihii noo baxay oo diyaarka oo readyga noo ahaa ayuu naga maray. Marka aad baa ay noo athirsay. Waa arrin hadda weyn waaye oo hadda aan aniga kula hadlaya hadda aan maanta aan ka warhayno oo dowladda aan isku haysana, dowladda dhexe. Maxaa yeelay futahaadkaas waa futahaad ka imaado damska kore weeyaan. Marka damskaas markii lasoo shidaayo oo roobka aad ugu bato ayay halkan anaga waxaan nahay we are a downstream county, waa lasoo dardarayeen biyihii faraha badnaa, markaasay dhib badan noo keeneen. Marka hadda maanta qudaarteena waxay u yaraatay, saas bay ku yaraatay oo hadda haddana kow la bilaabay, laakiin maaha inaan qudaar yarnahay. Beeraley I think I can tell you we are one of the most active xagga agriculture markay imaato halkan webiga irrigationka si fiican. Dabcan we have more potential, wax badan waan sii abuuri karnaa, laakiin nama xumin xagga wax soo saarka. Naam.
So hadda waxaad leedahay khudaarta saaka aad ku quraacatay Gaarisa ayaa laga soo saaray?
Absolutely, waa beerahena weeyaan. Anigu maba ku qurcan kara qudaar meel kale ka imaataba. Waa inaan isku hubsada in qudaarta Gaarisa ay tahay camba, hadday tahay cambo, hadday tahay dud yahay melonka, waa inaan dhahaa qudaartina hanaloo keena. Ilaa anaba igu tahay khalad inaan qudaar ka imaarta meel kale inaan ku quracdo, teena oo noo tuuran maba dhici kartaba. Marka I'm quite happy
Arrinta floodka ee aad isku haystaan dowladda dhexe halkeed gaarsiisay ilaa intii ayaadna kaa
Waa arrin aad u weyn, waa arrin run ahaantii Maya, waa weynta arrintaas, arrin yar maaha arrintaas, meel fog bay gaarsiisan tahay.
ilaa intee ay kaa go'an tahay inaad hirgeliso?
Waa wadnaa howsheeda. Aniga kula hadlayo case aan caadi ahayn oo weyn baa arrinta nimankaas aan ola tagay inay horta awalan dadkii beeraha wax ka noqday oo maaragtay beerahooda ka halaabay ama soo saarkooda laga haleeyey horta in la siiyo compensation. Waa arrinta hataa shalay madaxweynaha waa lagala hadlay, inaad maqlaysa moshi, waa compensation in la helaa. Number two, in xal abadi ah loo helo floodskan imaanayeen oo mar alla markii roobka uu kor ka fiicnaado, anagu downstream baan nahay, na soo marayiin ama lasoo sii daanaya biyaha, in xal loo helo. Xalka hadda shalay waa laga hadlay, madaxweyne waa lagala hadlay. Waxaa xalka ka mid ah in biyahan la duwi karo oo kanaal kor mari kara ya loo hagaajin kara oo biyihii markay soo bataan halkaa lagu duwi karo oo meelo kale oo biyaha looga baahan yahay la aadiyo. Waa hawl ayadana noo taalo oo aan ka hadlayan bay kamid tahay. Marka waa arrin socoto oo run ahaanteed doodeeda iyo hadalkeeda uu aad u socdo weeyaan.
Haddii aad ku guuldareysan weyda in aad arrintaasi hirgelisay muddada inta ka dhima xilkaaga, guilty ma dareemi doontaa?
Horta ma yani wixii horta work in progress waaye. Waan bilaabay aniga, mas-uuliyiinta kalena waa isla kaashan haynaa. Marka inaan ku guuleysto oo howshaas inta xafiiska aan ku jiro inaan meel ka gaarno, calal aqal dadkii horta compensation la siiyo. Anaga naftigeena hadda floodskan culeysyaha inagu hayaan waan dareenay. Hadda xalay inaad maqlaysa ma oshi, hadda beeraleyda talooyinka naga go'an waxaa ka mid ah in webiga laga soo durqa ilaa iyo 100 meters. Webiga hadda dadka aad bay ugu dhawaan jireen oo irrigationka, in hadda webiga laga soo durqo oo 100 meters in laga soo fogaado oo markaas loo sameeyo waxyaaba biyaha lagu celin kara ya sida sandbags oo kale iyo waxyaaba badan baa noo socdaan oo webiga annaga naftigeena bal aan kaga hortagi karno futahaadka, anagoo dowladdiina doodkeedii iyo waxeed oo noo socoto. Nacam.
Dhalinyarada maxaa kaaga qorsheysan? Magaaladan dhalinyaro badan baa joogto, dugsiyada kasoo baxday, waxbarashadii dhameeyey, laakiin shaqa la'aan ah. Wax shaqa abuurood sameyseen ma jirtaa amaba aad ku howlantiin?
Horta shaqada horta intii dowlad shaqa laga siin lahaa horta way noo socotaa oo waa la wadaa. Wax alla wixii horta dhalinyaro ah oo markii qeybta looga baahnaa horta in shaqa laga qoro xaq u lahayeen ama horta waa la wadaa. Hadda aan kula hadlayo 300 oo dhalinyaro oo macalimiin ah, macalimiinta dugsiyada hoose ah baa hadda qalinka laga maarata la qoray oo hadda warqadahoodii maanta haystaan oo hadda kama soo wareegin, hadda bil kama soo wareegin. Waxaa hadda noo socdaa oo la qorahayaa nurses iyo takhaatiir ayagana fara badan oo ilaa iyo ayagana 300 ku dhow. Waxaa ka horreeyay kuwo kaloo fara badan oo la qoray inta anigaan soo galay. Laakiin dabcan xafiis oo dadka waxaan nahay run ahaantii haddaan ku dhihi karaa county ahaan oo ugu shaqaalo badanba waddanka gudihiisa, ilaa aan ku dhihi karaa payrollkeena ama mishaarka aan bixino boqolkiiba ilaa iyo taqriiban 48 ba haddaan sii marhaynaa. Wax yar ma aha.
Meesha la iska rabay 30, 35% hadda waxaan sii marhaynaa 48 anaga sii marhaynaa, waaba kordhina, waa dhaafnayba. Laakiin haddii xafiis dad laga qoro ma noqon karto un shaqa. Marka shaqa abuur kale oo fara badan baan isku dayahaynaa. Hadda mar dhow waxaan qaybinay lacaga fara badan oo aan youthka ugu talagalnay. Taqriiban waxay ahayd 50 milyan oo lacag bay ahayd oo lacag Kenya ah oo aan dhalinyarada ugu talagalnay inay ku bilowdaan becsharo iyo businesses. Marka waxaa loo aqaanaa maaragtay Youth Revolving Fund baa loo aqaanaa. Waa la qaatay, hadda waa la shaqaysanhayaa oo dad badan oo lacagaha qaateen ayaa hadda suuq ku jira oo intaasoo shaqo hadda galeen oo ku shaqaysanayaan. Waxa aan isku dayahaynaa dad kale ayagana waxaa jira tabcan sidii dhalinyarada oo kale aan mutacalimiin ahayn, laakiin waa ayagana hooyooyin iyo odayaal ayagana fara badan oo ayaga naftigood u baahan in maarata shaqo la siiyo ama waxgal loo abuuro. Shaqo baan u abuurnay, ilaa 3000 baad shaqeyn haya oo waxaa waa kuwaas wadooyinka iyo aruuriyaan oo dhirta iyo guraan oo aan loo baahnayn. Ayagana group kamil weeyaan oo ilaa 3000 gaarayin. Weliba waxaan jeclahay ilaa qaarkood aad wareystiin hadda meesha joogtiin. Wadooyinka hadda way shaqeeyaan, wey ayaga arki doontiin ayagoo shaqeeya oo dharka cagaarka qabaan. Wareysta ayaga naftigooda, ilaa 3000 weeyaan, way shaqeynayaan. Sidaasoo kale inaan dadka beeraha aan barno oo hadda youth badan baan hadda beerahooda aan aadin haynaa oo aan leenahay shaqaysta oo beeraha ka shaqaysta. Ugu dambaysta tabcan waxaan aad dadkeena ugu boorinhaynaa, youthkana ugu boorinhaynaa in farsamada gacanta ay bartaan. Meesha culays ka yimaada waxa weeyaan dhalinyarada Soomaalida waxyaabahan skillska ama farsamada gacanta ma rabaan inay bartaan. Waana hawshaasna aad baan run ahaantii aan ugu boorinhaynaa, maxaa yeelay hadda wadankan Gaarisa shalay haddaad nala socotay, inta dhismo oo hadda magaaladan ka socoto caadi ma ah. Waxaan ku qiyaasnay hadda dhismooyinka socdaan oo kuwii shalay aan soo hortay ay qaadi. Anigu laftigeyga county keli intaan dhisayno markaan isku dardarno ilaa iyo 1500 shaqaalay u baahan yihiin oo waa laga shaqeynaya. Laakiin yaa ka shaqeynaya? Soomaali maaha, waa dad ka imaaday countiyaasha kale weeyaan ee nimanka kale ee waddanka lala degan weeyaan. Marka intaa ka waran hadday Soomaali noo ahaan lahayeen oo farsamada ay qabaan, hadday ahaan lahayd carpenter, electricians, hadday yihiin maxaan ku dhahaa masons, hadday waxay ahaadaan, laakiin wax alla wixii dhismo ku saabsanaa maanta Soomaali kuma jirto, waxaa ka shaqeynaya un dad kale. Marka taas naftigeeda howla aan run ahaantii aan aad uga hadlahayn ayay tahay oo aan dhalinyarada aan ku boorinahayno inay galaan iskuullada maaragtay farsamada gacanta laga barto annaga aan leenahay oo welibana free ah oo aan leenahay kaala soo gala oo barta si aad maaragtay u shaqaysatiin. Ilaa shaqo un xafiis keli un ma in la helo waa adkaanaysa, waa ka baxa.
Ugu dambeyntii su-aashan haddii aan toos ku weydiiyo, waktiga aad ku qaadata Gaarisa iyo kan Nairobi aad ku qaadata bishii yaa badan?
Tabcan technically waxaa badan halkan in anaan joogo ayaa u badanaysaa oo ilaa meeshaan ka shaqeeya waa halka weeyaan. Laakiin haddee hawsha Nairobi taalana oo county u baahtan ayadana way badan tahay. Meetingyada oo xagga aan ku galno ayaa inta badan horta waqti naga qaataa, oo macnaha meetingyada la gelaayo countiga loo gelaayo ma aha yani iska meetingya oo hadee dan kale ma aha, waa meetingya oo countiga dan lagu gelaayo ama ha aadan kuwa council of governorska oo governors isku imaanayeen oo howle aan ka hadlayno shirar. Hadda anigu I'll give you one example. Shalay halkaan joogay oo madaxweynahan la joogay, daraad Nairobi baan joogay oo conference weyn oo 2 maalin socday baan u joogay oo aan la kulmay, aan iskugu yeeray wax alla wixii donors ka ahaa iyo partners ka ahaa oo aan isku keenay oo aan leeyahay kaale countiga nala qabta. Marka meetingyada Nairobi lagu galaayo oo xaggaa loo badan yahay dadka inta badan markaad tirahdo kaale Gaarisa imaada ama hawsha nala qabta, hadday yihiin safaarada, hadday yihiin partners kale oo development partners ah ama dowladda kale oo national governmentiga, xaggaa loo badan yahay. Marka waa laga yaabaa inaan
In halkaasi aad ku soo nasataan oo aad waqtiga isaga qaadataan oo caruurtiin iskala joogtaan bay dadku ay idinku dhaliilayaan oo aadan shaqadii dadkii codka idin sii halkan ay joogaan, laakiin halkan aad ku nasataan ay Maxaa ka jira arrintaas?
May, sax sax. Taas waa iska waxaa meenaya waa iska kutrakuteen aan macna aan lahayn. Midda kale aaway?
Waxay governorka iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dhan Nairobi bay iska joogaan.
May, waa waxaas waa waxba kama jiro waxaas.
Anagana codka ayaan Hay.
Meeshan dowlad weeyaan, dowlad socoto oo shaqaynaysa weeyaan. Inta shaqo aan kuu sheegay oo hadda aan kuu tiriyey soo shaqo socota ma waa oo kala duwan dee. Wasiiradii baa joogaan, Chief officerska baa joogaan. Ma aha ani haddaan maqanahay in dowladda ay maqanta, maaha taa, hadalkaas sax ma ahay.
Waxaa jira
Waa sheeka Soomaali weeyaan.
Guurwadareed aad samayseen ayaa jira, bal sida loogu faa'iidaystay oo dhalinyarada ay ugu faa'iidaysteen?
Waxaan sameynay mass marriage wax la dhaho. Haddii kolleyba waa arrin adiga bulshada markaas loo arkay inay munaasib u tahay. Dad dhalinyaro fara badan oo iska danyar ayaana soo codsadeen inaan kaalmayno. Marka hal iyo laba markaan kaalmayba, waxay noo muuqatayba amaaban hal mar ah aan ka dhignaa oo aan badinaa tirada. Marka aad baan run ahaantii markii aan u yaabay inta dhalinyaro oo diyaar oo ready ahaydba, oo ayagu markaas haddii ready ahaa, oo gabdhihiina ay maaragtay tabcan xagga maaragtay diyaar la ahaa, oo reerarkii ay maaragtay reerihii ay diyaar yihiin, waa u samaynay. Waxaan u samaynay xaflad weyn baan samaynay. Waxaan umaynayaa sanadka hore ay ahayd, waxaan umaynayaa taqriiban 43 guri ayaan hal maalin aan u samaynay mass marriage, oo anaga aan xilkii iyo kharashkii aan ka qaadnay, xagga kharashka aan ku kaalmaynay, hadduu gurigii ahaa, hooydii iyo wixii kale iyo qalabaynta guriga kamil aan kala wareegnay. Shaqooyin yarna aan countigan aan shaqo ka siinay kuwa qaar oo kuwa aan ku sheegay kamid yihiin dhalinyarada. Marka waa okay, waa hawsha hawl fiican bay ahayd
Ugu dambeyntii, maxaa lagu xusuusan doonaa markii muddo xileedkaaga hadda uu dhammaado? Maxaan kugu xusuusan doonaa, Nadiif Jaamac? Maxaan ku xusuusan doonaa? Oo Gaarisa ugu tagi doontaa mar kale haddii aan ku weydiiyo su-aasha?
Wax badan baa lagu xasuusan doonaa oo aan shaki aan ku jirin, maxaa yeelay kuwa aan ku sheegay baa kamid ah hadba. Yani run ahaantii haddii maanta aan sida aan rajaynaya Ilahay idinkiis, inta mashaariic hadda noo socdaan, hadda matalan su-aal waxaa jira aadan weydanin oo laga yaabo in dadka ay aad ku weydiiyaan, hadda howlahan biyaha magaalada oo kale.
Inkastoo aan soo wareystay wasiirka.
Hadda magaalada biyaha wasiirka wareysta sooma?
Si fiican, ha.
Ha, magaalada magaalo weyn weeyaan. Magaalooyinka dhulka Soomaaliya ee la dega ugu weyn bay kamid tahay. The populationka increaseka caadi maha. Marka hadda anaga biyaha hadda waxaan ogsoon yahay maanta aan kula hadlayo magaalada ilaa iyo 60% biyaha waan gaarsiinay, laakiin intii noo soo harta ayaa waxay tahay maalin kasta waa lasii degaya. Yani magaalada hadda maanta adigu waxaan weliba adigu aan u jeclaan lahaa inaad soo sawirto maanta, aad fiiriso Gaarisa maanta meesha ay joogto, after one year soo noqo meesha ay gaarto kala eg baa dadka waa un si fogaana. Marka inaan biyahan horta magaalada aan dadka aan gaarsiino oo aan dhaqaalo u helno, waxyaabaha aan aad niyadda u hela kamid tahay oo aan isleeyahay biyihii Gaarisa oo meel fiican joogaan. Dadka maogta waa Soomaalida, waa hadalka waa la iska hadlaa un. Waxaa laga webiga halka maraya, webiga halka maraya maogta biyo lama soo darsanayo. Wuxuu u baahan yahay in biyihii system loo sameeyo oo intake lagu soo qaado. Waa in system oo lagu sameeyo oo maarata cleaning lagu sameeyo oo treatmentiga ah. Waa in networks iyo piping uu helo oo lasii fogeeyo. Waxaas oo dhan kharaj u baahan yahay, laakiin waxaan isleeyahay insha Allah inaan meel fiican oga tago oo lagu soo xasuusto aad baan u rajaynaya. Waxaan rabaa in lagu soo xasuusto cisbitaalka hadda aan kuu sheegay aan dhisayo ee weynka ah oo legacy ah oo taariikhi ah oo weli aan lagu arkin gobolkan Northern Province. Waxaan rabaa in lagu soo xasuusto meeshan aan kuu sheegay airportka oo weligeed aan 60 sano ka hor oo xornimo la qaatay aan weli gaas lagu arkin. Waxaan rabaa in lagu soo xasuusto bahashan aan kuu sheegay aan ku leeyahay tourist resort oo weli aan gaas laga dhisin oo the first of its type ah iyo boqolaal shay. Marka niyad weyn baan u hayaa inaan ka tago wax badan oo xasuus inaan ka tagaan Ilahay idinka insha Allah rajaynaya insha Allah.
Arrinta biyaha, maadaama aan mas-uul kale soo wareystay aanan ku weydiinin, laakiin waxaan dareemayaa in la siyaasadeynayo oo dad biyaha ka ganacsada ay siyaasadeynayaan, in dowladda aanay go'aan doorkaasi qaadan. Arrintaas maxaa ka jira?
Way jiraan, meel kastana waxa uu ka jiraa. Xataa Nairobi hadda maanta hadaad tagto, dad un biyaha un ka ganacsada ka jira oo dhib badan oo dhibkooda aan yareen, oo xataa markaa lagu tuumo inay ayaga ay meelaha xiraan oo qasad u xiraan oo dadka ay maarata ay biyaha ay ku caqabayaan, waa iska jiraan. Marka kuma dhahay ma jiro, laakiin hadda waxaad anaga dan noo maaha. Anaga waxaa dan noo ah inaan hawshii aan
Laakiin sidee ugu guuleysan kartaan dadkaas?
Waa hadda warkooda waan la soconaa un, waana un hay-adda biyaha way ka warqabtaa, wayna they deal with them intay kari karaan. Ninkii lagu arko inuu dhib wado ama maaragtay wax caqabeynaya ama wax halaynaya, waa iska celinayna. Ay waa we deal with them. Ay, laakiin way jiraan, kuma ma jiraan kuma dhahay. Waa sabotage, waa dad maaragtay iska dhib badan oo sabotage wadaan, waa iska jiraan. Ay.
So waa caqabad adiga dhibaato kugu ah, governorkii ka horreeyay dhibaato ku ahayd, adiga dhibaato kugu
Ha, waa jiraan, waa jiraan, waa
Waxay ka dhigan tahay in aadan waxba ka qaban karin miya hadda waqti xaadir?
May, hadda waa un iska continue mogta dadka adiga hadda adigu nin tuug ah maalinkaas meel uu ka booda, adigu waa continuous mogta, waa xarbis oo continuous ah. Ilaa hadda adigu ma garan caawa intay wax ka helayn ama wax ka helayn karaan, lama garan kara.
So percentage dhibaatada idinku hayaan maxaad ku qiyaasi lahayd?
May, waan soo yareynaa, waa la dagaalana. Waa hadda waxaan umaleynaya hadda culeys oo aan ku dhihi kara maanta way guul ma aha waxaan ka qaban karno. Waan xataa hadda mar ugu dambeysay oo hadda muddo wiiga laga joogo, meel meeshan oo aad ay u mari jireen oo biyaha ay maarata ay kasoo qaadanayeen waa ka xirnay, oo aan leenahay meelo kale aan u habayno oo aan ka warqabno. Oo marka waa howl not howl hadda waa work in progress. Nimankaas iyo how to deal with them, wax mar hal mar qab laga siin kara ma aha.
Aad baa mahadsantahay, governor, waan kaaga mahad celinayna waqtiga.
Thank you, waa mahadsantihiin inagana haddaad tihidiin Cabdijaliil Show. Soo dhawaada.
Waa mahadsan.
Salaam saaxiibayaal, magacayga waa Nasra Abtidoon. Waxaan ka tirsanahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad isku xirto ganacsatada iyo influencerska. Haddii aad u baahan tahay in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo, laakiin aa la asnayd meelaa usoo martid dadkii kuu xayeysiin lahaa, waxaa si toos ula soo xiriiri kartaa Connectwave. Anigana qeybaa ka ahay. Waxaa kaloo shabakada ku mideysan dad badan oo caan ah oo ay ku xiran yihiin malaayiin dad kor u dhaafayso. Haddii aad u baahan tahay inaad ganacsigaaga kobcisid, waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada hoose shabakada Connectwave.